Afrikaanku qaran aanu odhan amaradaa qaata oo aan addoonsiga aqbalin amar ku taaglaynta, oo aan adduunyada ku odhan yaa Alla wax siiyey oo qabkooda dhowrtiyo anshaxu isagoo annaga maaha.
Adduunyadu ciday doonayse doonayse aamintaanahaye, cid kastoon iskay uga tashaday hayga daba oydo oydo oydo.
Safarkii madaxweyne Ciro sida weyn loo soo dhaweeyey ee dalka Israa'iilna ictiraafay iyo heestii oo ictiraaf ka hadlaysa iyo Somaliland oo la
Manaha markii koowaad dee hees Waddani aan sameeyey waxay ka turjumaysaa un dareenka dadka, laakiin waa hees ka duwan heesihii hore. Waxay muujinaysaa qabka adduunyada intaan nooshiin sharafka unaad.
Waagaag daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya Abwaan Laab Saalax oo sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oo saacadihii ugu dambeeyey hees uu markaasi sameeyey ay baraha bulshada qabsatay, heestaasoo ahayd ictiraafka uu markaasi Somaliland heshay. Abwaan, soo dhawow, bal heestaan ogar.
Dee heesta warmale horta waa heesaha waddaniga ah ee soo baxay. Manaha markii koowaad dee hees Waddani aan sameeyey waxay ka turjumaysaa un dareenka dadka, laakiin waa hees ka duwan heesihii hore. Waxay muujinaysaa qabka iyo karaamada iyo yoolka ummadda. Waxay leedahay: Allah mahad leh, Somaliland eegtay dunidii, ubax iyo caleemaha u lula guusha arligeenna, istareexa oo wada kaca oo khayr ku alalaasa, jawi iyo farax abuuroo nabadda haysta, adduunyada intaad nooshiin sharafku unaada. Afrikaanku qaran aanu odhan amaradaa qaata oo aan addoonsiga aqbalin amar ku taaglaynta, oo aan adduunyada ku odhan yaa Alla wax siiyey oo qabkooda dhowrtiyo anshaxu isagoo annaga maaha.
Afrikaanku qaranaan u odhan amarada qaata oo aan adoonsiga aqbalin amarku taaglaynta, oo aan adduunyada ku odhan yaa Alle wax siiyey oo qabkooda dhowrtiyo anshuxu sow annaga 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 maaha, sow annaga maaha.
Fariin cad bay diraysaa. Aqoonsiga kuma helin ammaan iyo ismootiis, arligooda ummaddaa dhistee eegataan nahaye, arrinkooda nimankaa fushee oofiyaan nahaye, adduunyadu cidday doonasee eegataan nahaye, cid kastoon iskay uga tashaday hayga daba oydo. Heesta hal gobol baa magaceedu ku jira, Awdal. Tale iyo ismaqal baan irkaday Awdal lagu gaadhay, Afrikana hormuud baan u ahay idilhaanteeday, ilayskaasi waa calanka iyaga geeska ka iftiimay. Marka waa mahadsan tahay. Topic iyo issue maaha, laakiin dee dadka wadaniyadda runtii dadku wadaniga ah way iska jecel yihiin heesaha wadaniga ah.
Heestani koley heesihii hore waxay kaga duwan tahay safarkii madaxweyne Ciro sida weyn loo soo dhaweeyey ee dalka Israa'iilna ictiraafay iyo heestii oo ictiraaf ka hadlaysa iyo Somaliland oo la
Ummaddani yool iyo hadaf iyo waxay leedahay, maxay leedahay, rabitaan iyo doonis. Waa mid ka mid a ictiraafka yoolasha ugu waaweynayna midayadda. Markaa ka gabyaya, ka dhaqaala haysta, ka caalinka ay ducaynaya, laakiin dee waa arrin qadiyad dadka wada midaysay. Waana mahadsan tahay.